Hay-adaha gargaarka caalamiga ayaa sheegay in 3 milyan oo qof oo ku nool dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ay wajahayaan xaalad cunto yaraan, islamarkaasna ay saameyn weyn noloshooda ku yeelatay abaar baahsan oo ka jira dhammaan deegaanadaasi. Hay-adaha gargaarka caalamiga ayaa sheegay in abaaro ba'an oo saameeyey in ka badan 3 milyan oo qof oo ku nool Soomaaliya iyo koonfurta bari ee Itoobiya ay ka jiraan halkaasi. Hay-adda IRC ayaa sheegtay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka mid yihiin 20 waddan oo adduunka oo dhana oo khatarta ugu badan ugu jira inay ka dhacaan musiibo bini-aadamnimo sanadkan 2022-ka. Geeska Afrika waxa uu in muddo qarka u saarnaa dhibaatooyin waaweyn. Dhowr xilli roobaad oo xiriira ayaan la helin, waxaana hadda jirta cunto yari baahsan, ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saartay hay-adda IRC. Ugu yaraan 3 milyan oo qof ayay abaartu saameysay, iyadoo in ka badan 170,000-na ay ka qaxeen guryahooda, iyagoo raadinaya biyo, baad iyo gargaar biniaadantinimo. Haweenka iyo caruurta ayaa ah kuwa ugu badan ee abaartu ay saameysay, waxaana jira meelaha qaar in dadka xoolodhaqatada ay ka dhammaadeen xoolihii oo noloshoodu ay ku tiirsanayd. Hay-adda IRC waxa ay sheegtay in meelaha ugu badan ee abaartu ay saameysay ay ka mid tahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana loo baahan yahay in beesha caalamku ay samayso gargaar deg dega oo dadkaasi abaartu saameysay loogu gurmanayo. Guddiga nabadda Nobel Peace Prize ee dalka Norway ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee ku guuleystay sanadkii 2019-kii bilada nabadda dunida inuu xil gooniya iska saaro sidii loo soo afjari lahaa colaadda sokeeye ee ay ku dhinteen boqolaalka qof ee ka socota dalkaasi Itoobiya. Guddiga bilada nabadda Norway ayaa ku biiriyey codadka caalamiga ee ugu baaqaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu soo afjaro dagaalka sokeeye ee 14-ka bilood ka socday dalkaasi Itoobiya. Bayaan ay soo saareen ayay ku sheegeen in Abiy Axmed oo ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize sanadkii 2019-kii loo baahan yahay in mas-uuliyad gaara uu iska saaro sidii loo soo afjari lahaa dhiigga daadanaya ee dalkaasi Itoobiya. Hal sano un kadib markii uu helay abaalmarinta soo afjaridda dagaalkii dheeraa ee dalkiisa kala dhexeeya ee Eritrea, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu u diray ciidamo la dagaalama fallaagada waqooyiga dalkaasi Itoobiya ee Tigreeyiinta. Dagaalkaasi ayaa ku qasbay malaayiin qof oo Etoobiyaana inay ka qaxaan guryahooda. Dowladda Itoobiyana waxaa lagu eedeeyey in hor istaag ay ku sameysay gargaar biniaadantinimo, waxaana marar badan soo baxayay eedeymo ku saabsan gaboodfallo ay geysteen dhammaan dhinacyada ku dagaalamaya ama ku lugtale colaadda dalkaasi Itoobiya. Ismada Puntland ayaa dhowaan soo saaray bayaan ay uga hadlayaan xalka gaaristii u dhexeysay khilaafka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo taliyihii xilka laga qaaday ee hay-adda PSF. Haddaba muxuu noqon karaa go-aanka laga filayo madaxweynaha Deni, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kadib go-aankii isimada? Warbixin gaara waxaa arrintaasi nooga diyaariyey oo magaalada Garowe nooga soo diray waryaheena Xasan Haykal.
4 maalin kadib tan iyo markii isimada Puntland ay go'aan lix qodob ka kooban ka soo saareen xiisadii ka taagneyd magaalada Boosaaso una dhexeysay PSF iyo xukuumadda, ayaa ilaa iyo haatan wax jawaab ah ka soo bixin dhanka madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Shalay waxaa Garowe soo gaaray qaar ka mid ah isimadii qaybta ka ahaa xalinta dagaalkii Boosaaso ka dhacay 21-kii bishii 12aad sanadkii hore. Dhanka kale, madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas iyo Cabdiraxmaan Faroole oo Qardho ka hadlay shalay waxa ay dhaliil u jeediyeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo qayb ka ahaa kulamadii Boosaaso, balse inta uusan soo bixin bayaankii isimada ka cudur daartay inuu sii joogo sababo isaga u gaara. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa beeniyey bayaan ay soo saareen siyaasiyiintii uu qaybta ka ahaa maalin kadib, waxaana uu iska fogeeyey qodobada ku qornaa bayaankaasi. Waxa uu sheegay in uusan la qabin, balse Cabdiraxmaan Faroole ayaa sidan ku eedeeyey Cumar Cabdirashiid.
Mararkii hore maanaan tumin inuu dhinac naga yahay. Waxaanu nidhi habaa ku adkaadayoo waa soo akhriyayoo wuxuu diidayaa inuu hal laba midig la dheelmay miyahe garna uma fayoobo. Annana dhinac hadduu nagala socdo ka karbaashino, dhinacna cid kale oo naga raaya gedisana ay wax kale u sheegeen, meesha isaga carar buu is yidhi. Laakiin inuu naga daba hadlo markaa wuxuu qayb ka ahaa baa foolxumo nala ahaatay. Marka horta marka u horreeya horta Cumar baa idinka dacwoonaynaaye, Cumar ama dadka ku soo dara ama siyaasadda miyuu ka hadlin mar dambe isagoo baramis raadinayaanaan arag.
Shacabka Puntland waxay si gaara isha ugu hayaan warka ka soo bixi doona dhanka madaxtooyada, gaar ahaan Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo ay kulamo gaar ah uga socdaan madaxtooyada isimadii shalay soo gaaray Garowe, siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Go'aanka ka soo baxay isimada Puntland ayaa ah mid ka qaraarkii hore ee u soo saareen, taas oo ka degi weyday ama ay u cuntami weyday Madaxweyne Deni. Madaxweyne Deni ayaa dagaalkii Boosaaso kadib khudbad uu jeediyey waxa uu ku sheegay in uu diyaar u yahay wax kasta oo isimada Puntland ay ku xalliyaan oo go'aano ah oo ay ka soo saaraan xiisadda Boosaaso.
Waxaan diyaar u nahay wax kasta oo dowladdan ay ku hagaagayso inaan aqbalno. Waxaan diyaar u nahay wax kasta oo dadku ku heshiiyo inaan ku dhaqanno, maxaa yeelay shuruucda aan ku dhaqmayno waa shuruuc ka soo fushay bulshada, dastuurkeeda iyo qawaaniinta ka soo degtay xeerarka iyo baarlamaanada ay leeyihiin.
Haddaba daawadayaal, aan dib u jaleecno khilaafka madaxtooyada iyo gadoodka ciidamada Puntland, siiba xukuumadihii isaga dambeeyey Puntland. Waxay ahayd arrin soo jireen ah oo xalka kama dambaysta ay ka gaari jireen isimada dhaqanka ee Puntland. Julaay 2015-kii waxaa gadooday islamarkaana diiday inay qaataan amarkii dowladda ciidamo uu hogaaminayay Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse, wuxuuna warbaahinta ka sheegay Jenaraal Muxiidiin in uusan wax wada hadal ah la geli doonin madaxweynihii xilligaasi Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana uu sameeyey howlgal uu ku kala gooyay isu socodkii magaalooyinka Puntland, gaar ahaan Garowe iyo Boosaaso. Xiisadaasi waxaa soo galay isimada oo xal ka gaaray. Abriil 2015-kii si la mida waxaa gadooday ciidankii BIA oo uu agaasimaha ka ahaa Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare, taliyihii hore ee ciidanka booliiska Puntland, kadib markii la magacaabay agaasimaha cusub ee hay'addaasi oo ahaa Cabdirasaaq Ciise Xuseen. Si la mid ah isimada dhaqanka Puntland ayaa xal ka gaaray, go'aanna ka soo saaray oo labada daraf ay ku qanceen. Sidoo kale Julaay 2016-kii markii xilka laga qaaday Cabdisamad Galan, wasiirka amniga ee haatan ee xukuumadda, waxa uu degmada Carmo ku aruursaday ciidamo, wuxuuna kala gooyey isu socodkii magaalooyinka Puntland. Sidoo kale arrintaasi waxaa galay isimada, waxayna heshiis ku dhameeyeen colaadaasi bishii Oktoobar 28-keedii 2016-kii, mana jirin hub iyo ciidan lagu wareejiyey dowladda. Hadda 2022 arrinta ka taagan gobolka Bari ma aha xaajo ugub ah oo Puntland ku cusub, siiba Madaxweyne Deni. Boosaaso waxaa yaala 16 kursi oo xubnaha aqalka hoose ah. Dad badan oo falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay aaminsan yihiin in ujeeddada xukuumadda ay tahay kuraastaasi taalla gobolka, balse su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah: maxaa xigi doona go'aanka isimada ee ah tallaabaqaadka xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni? Xasan Heykal, Universal TV, Garowe.
Cumar Maxamed Xasan oo ah wiil dhallinyaro ah oo naafa oo islamarkaana jilbaha ku gurguurta ayaa xaaladiisa nololeed waxaa ku yimid isbeddel weyn kadib markii sheekadiisa laga baahiyey TV-ga Universal. Isbeddelka nololeed ee ku timid xaaladda wiilkaasi iyo noloshiisa gaarka waxaa warbixintan inooga soo diray magaalada Kismaayo waryaheena Iidle Aadan Maxamed.
Tani daawadayaal waa sheekada isbeddelka nololeed ee Cumar Maxamed Xasan oo ah wiil dhallinyaro ah oo muddo 8 sano ka hor dab uu ku dhacay awgeed ku waayay labadiisii lugood, danina ee ku kaliftay inuu jilbaha ku taagsado si uu noloshiisa u maareeyo. Balse warbixinteenna maanta ayaad ku daawan doontaan muuqaal iyo socod ka duwan kii hore. Inkastoo uu ahaa Cumar qof naafo ah, haddana waxa uu si lamida dadka ay lixaadkooda dhammaystiran yihiin uu si maalinlaha ula harjadi jira maalinta noloshiisa iyo tan qoyskiisa oo miyiga magaalada Kismaayo ku nool. Waxa uuna isaga oo jilbaha ku socda waddooyinka ka soo aruurin jiray caagadaha biyaha laga dhammaysto oo uu dib uga iibsan jira dumarka caanaha iibiyo 2 ilaa 1000 shilin oo shilinka Soomaaliga ah. Haddase waxa uu samirkiisii badnaa dhalay nolol ka duwan tii hore kadib baahinta warbixintii uu TV-ga Universal ku soo bandhigay duruufta wiilkan adag 30-kii Oktoobar 2021, taasi oo soo jiidatay dareenka shacab badan oo Soomaaliyeed. Waxa uu Cumar garab ka helay walaalo muxsinaada iyo hay-adda Bisha Cas Soomaaliya oo ku taageerta lugahan uu maanta ku socdo oo dib u soo nooleeyey rajadiisii. Waxa uuna maanta dib ugu soo laabanayaa magaalada Kismaayo isagoo aanan jilbaha ku taagsanayn, taasoo farxad gelisa dadka ku nool magaalada Kismaayo. Hooyada dhashay Cumar oo reer miyi ah waxay magaalada u timid farxadda wiilkeeda oo ka tegay isaga oo jilbaha ku taagsanayo.
Haddase waxay arkaysaa wiilkeeda oo lugo loo soo geliyey. Farxadda halkan taal lama qiyaasi karo. Halkan hadda ka soo hadlaya, daawadayaal, waa dukaanka loogu magacdara Mahad Alle ee uu leeyahay Cumar, oo ay u hirgeliyeen walaalaha gruubka daryeelka masaakiinta Soomaaliyeed. Dukaankan waxaa ku idil agabyada kala duwan ee dukaan looga baahan yahay. Waxaan gudaha u geli doonaa dukaankan si aan idin tusno agabyada kala duwan ee halkan Cumar uu ku iibinayo.
Magaceyga waa Cumar Maxamed Xasan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ninkii curyaanka oo dhibaataysan iska ahay, noloshay waa isbedeshay. Hadda waa kan nin oo curyaan ahaan leemamado, nin oo xay camal ahaan ahaa dadka kamid ah. Alxamdulilah, haddana maxaa waaya dukaankeeda iska dhex jooga. Alxamdulilah, ilaa mahadda iska leh. Horaan curyaan ayaan iska hajiray, waa iska guurguuri jiray. Haddana lagu caag ahaan wataa, dadka caadi ahaan kamid ahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadka saa oo daryeelan, alxamdulilah rabbi, waa u mahad celinaa insha Allah. Ma filaynin in luguhe aan ku socnaa, ma filaynin. Dareenkee waa ka kaal arag waay. Hadda lugamgeliga farxadda caadi ahaan farxad wallah. Mahad celinaa TV Universal oo mahad celinaa.
Si kastoo ay isku beddeshay noloshiisa Cumar, haddana wakhtigu isma raacinin oo waxa uu dadaal dheer ku bixinayaa sidii uu usii dhammaystiran lahaa waxbarashadiisa. Halkanna waa iskuulkiisii oo uu maanta ku noqonayo isaga oo leh dareen ka beddelan kii hore. Geediye Daa'uud Maxamed oo ah hooyada dhashay Cumar waxa ay sheegtay in farxad ay la ilmaysay markii ay aragtay Cumar oo lugihiisa ku socda.
Cumri wuu dhibaato badan buu soo maray, 10 sana, 11 sano camal wuu lagu la-ay. Annagana waa iska ciil qabay, asagana waa iska ciilsanaay, waa iska rafaa, waa iska dhib badnaay. Sida muslimiinta walaalaha Ilaahay ii soo diray iigu gargaareen, wax iigu gargaar hadda ka hor ma arkan. Alxamdu alshukur. Hadda markuu ilaa Cumrey lii caawiy shalay, asagoo diyaaradda kasoo duulay, lugihiisa ku taagan oo labisan markaan arkay, caloosha baasi si noqotay oo waan farxay. Walaalahay baha mahad u celiy. Waxaan Ilaahay uga bari Ilaahay u abaalgudo. Wiilkeeda dhulka buu yeelay oo sidii qalab buu dhulku yeelay oo hadda dhulka iiga qaaday. Alxamdu alshukru. Wiilishii da'diisa buu hadda garab taagan, hadda lama kala garanayo. Wuxuu soo maray Ilaahay baa ogaa, idankaa iiga marag ah. Dareenkeeda wuu isbedelay oo aad iyo aad buu isu bedelay. Alxamdu alshukru. Niideyda baa dhisantay. Alxamdu alshukru. Ana Ilaahay inta muslimiinta oo ii gargaarta Ilaahay ha u abaalgudo.
Iidlaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Dhalinyaro isxilqaantay ayaa gudaha iyo daafaha magaalada Baardheere waxa ay ka sameeyeen olole wax looga qabanayo nadaafad darrada ka jidha deegaankaasi. Waryaheena Axmed Cumar Saalixi ayaa warbixinta warkaasi nooga soo diray magaalada Baardheere.
Maalmihii lasoo dhaafay, dadka ku dhaqan degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa ka cabanayay nadaafad darri baahsan oo ka taagan deegaanka, taasi oo sababtay biyihii webiga Jubba ee ay ku tiirsanaayeen nolosha dadka iyo dunyada in ay isbedelaan midabkooda iyo dhadhankooda, iyadoo ay jirto cabsi laga qabo inay cudurro ka dilaacaan deegaanka. Xilligan ayaa deegaanka waxaa ka jira jiilaal, abaaro iyo kulayle, islamarkaana uu biyo yareeyey webiga, waxaana degmada ay hoy u noqotay kumanaan qoys oo barakacayaal ah. Taasina waxa ay keentay isku ururka goobaha bulshada webiga hareerihiisa, goobaha waxbarashada iyo waddooyinka in laga buuxiyo qashin iyo wasaq aad u tiro badan. Cabdulaahi Baajacoor oo ah madaxa dhallinyarada isku xilqaantay wax ka qabashada nadaafadda degmada ayaa sheegay in muddo kooban gudahooda ay wax ka qaban doonaan guud ahaan nadaafadda deegaanka, waxaana uu sharaxayaa ujeeddada ay ka leeyihiin.
Waxaan nahay dhallinyaro iskood isku xilqaamay oo iskood isku abaabulay. Waxaan hadda shaqada ku jirnaa muddo 7 beri ah. Magaalada dhowr beri ayaan ku jirnay oo bilicda magaalada aan soo celinaynay. Maantana waxaan joognaa Hilabaneeda oo aad arkaysiin qashin fara badan oo dadku ay soo tuurahayaan, sida baktiga, cafaayadaha, magacisiga, waxii oo dhibaataynhaya dadka ama bee'adoo dhan. Ilaa saaka ayaan hawshaas wadnay. Waana annagana iskaya ayaan isku xilqaanay oo inaan bee'adayada iyo maaragtay deegaankayaga aan wax ka qabanno ayaan rajaynaynaa.
Qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka ayaa ka digaysay socoshada nadaafad darida ka jirta deegaanka inay ka dhalan karaan cudurro saameyn ku yeesha nolosha dadka iyo deegaanka.
Maanta waxaan taagannahay Hilabaneed, taasoo waagi hore ahaan jirtay dekad labaad. Say buundada mashquul u noqon, meeshaan geelo ka gudbi jiray, xooluhu ka gudbi jireen, qorxaadku dhan halkaa la mari jiray. Ee dhowrkan sano way xirnayd, qashin baana xiray. Waxaa mahadsan wiilasha dhallinyarada yararka oo isku xilqaamay inay deegaankooda wax ka qabtaan. Maantana meeshaan shaqada ka haya annagana noogu yeeray. Annagoo ka waaweyn aan qaba weyna, iyaga intay isxilqaamay maskaxdooda ka keenay maanta shaqada hayo.
Way mahadsan yihiin.
Bismillaah. Awalan Ilaah baa mahadle. Halkan waa hilibaneedda degmada Baardheere oo ad arkaysaan shaqada ka socoto nadaafadda. Runtii howsha socoto waa dad isxilqaamay, dhallinyaro dumar iskugu jiro oo si oo volunteer ah oo isugu xilqaamay bee'ada environmentiga deegaanka inay wax ka qabtaan nadaafadda iyo bilicda degmada Baardheere. Runtii barnaamijka ay wadaan oo nadaafadda muddo 7 beri ayay wadaan ayagoo isxilqaamay.
Ugu dambeyn, Maxamed Weli Yuusuf Qorax oo ah guddoomiyaha maamulka degmada Baardheere ayaa soo dhoweeyey tallaabada ay qaadeen dhallinyarada ee ay wax kaga qabanayaan nadaafadda deegaanka, wuxuuna digniin u jeediyey dadka qashinka iyo wasaqda ku shubaya webiga iyo goobaha danta guud in ay wax ka qaban doonaan.
Marka xigta waxaan mahad celinayna dhalinyarada halkan shaqada ka wado. Run ahaantii shaqo loo baahnaa, deegaankaan ugu baahnaa oo baahi weyn loo qabeeyey naga dabooleen. Waxaan leenahay ajri xasanaad Allah in ka siiyo, sharaf iyo karaamay idiin tahay, annagana noo tahay, bulshada Soomaaliyeed ee deegaankan degan ay u tahay. Waxaan idin garab taaganahay insha Allahu tacaala oo wax walba oo moogtahay aad oga baahataan maamulku waa diyaar hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa marka inaan dhowr qodob kale ku daro. Qodobka koowaad, bulshada degan degmadan oo ah bulsho wanaagsan, dad diimeed ah, waxaan ugu baaqaynaa in ay maraan waddooyinka diinta Islaamka ay tilmaamaysa oo ah nadaafadda in lagu dadaalo. Nadaafadda waxaa la yidhi waa qayb ka mid ah iimaanka.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal ayaa ka warbixiyey 2800 oo arday oo dhigata 23 iskuul oo ku yaala gobolka Awdal, kuwaasoo loo qeybiyey dareyska cusub ee Balcad. Waryaheena Jaamac Caateeye ayaa warbixinta warkaasi noo soo diray.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, mudane Nuuradiin Muuse Cali, ayaa ka warbixiyey sana dugsiyeedkani labaad ee bilowga dirays ay u qaybiyeen ardaydhan 2800 oo arday oo ku kala sugan guud ahaanba 23 dugsi oo ku kala yaala guud ahaanba degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Awdal, kuwaasi oo sidoo kale ay ku jiraan laba dugsi oo kuwa ah qalinqabadka ama loo yaqaana keejega. Waxaana howlgalkani qaybinta dirayska ah ee muddooyinkii u dambeeyey waday gudoomiyuhu ku weelinayay madaxa xafiiska waxbarashada tooska ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, mudane Cabdiraxmaan Saleebaan Xasan, iyo weliba madaxa xafiiska imtixaamaadka ee gobolka Awdal, Cadar Maxamed Geele. Waxaana ugu horreyn haddaba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, mudane Nuuradiin Muuse Cali Sarreeye, waxaana uu ka hadlay dirayskani ay u qaybiyeen 23-ka dugsi iyo weliba ujeedada ka dambeysay qaybinta dirayskaasi.
Sanad dugsiyeedkii labaad ee iminka aynu galay ayaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal waxay qaybisay, iyadoo la kaashanaysa wasaaradda waxbarashada ee weyn ama xarunta dhexe, dirays dhan 2800 oo set ama 2800 oo arday dirays ay xidhan karaan. Ujeedada u badan ee dirayska loo qaybinaya waxa ahayd in laga taageero ardayda danyarta ah ee aan awoodeynin inay dirays iibsan karaan iyo kuwa baadiyaha ah ama miyiga inay darayskii laga support gareeyo, maadaama oo dakhligooga iyo dhaqaalahooga uu yaryahay. Darayska waxaanu gaarsiinay 23 dugsi oo gobolka Awdal ku yaala, gaar ahaan degmooyinka baadiyaha ah oo afarta degmo ee gobolku ka kooban yahay oo dhammaysa, iyo laba qalin qabad ama KG oo magaalada gudaheega ku yaala. Waxaan rajeynaynaa inay support fiican u noqonayso runtii dadka danyarta ee darayskaasi gaadhay. Waalidiinta iyo ardaydubana way bogaadinayaan, waanay ka mahad celinayaan. Darayska la qaybiyey ujeedada u badan ee laga lahaa ama faa'iidooyinka uu soo kordhinaya waxay ka mid tahay ahdaafta waaweyn ay leedahay wasaaradda waxbarashadu, kuwaasay ugu waaweynaayeen fidinta waxbarashada iyo tayeynta labadiiba, oo xaqiiqatan bilicdii ee ardayda iyo dugsigaba ay soo baxaso marka darayskii ardayda aan awoodda u lahayn loo fudaydiyo ama ay helaan.
Geestooda waxaa si weyn uga mahad celiyey dariiskani wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ay u qaybisay 23-kani dugsiya ku kala yaala guud ahaanba degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Awdal waalidiinta dhalay ardayda ku jirta dugsiyadaasi.
Waxaan u mahadnaqayaa walaalahayga qaaliga ah ee halkan noogu yimiday ee wasaaradda ka socda. Aad iyo aad baan walaal idinku mahadnaqanaa, aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Waananu idinka guddoonnay deeqdaad noo keenteen, aad iyo aad baanu idinka guddoonnay walaal.
Haddaba waxaad keenteen dirays iyo maanta dee muuqaal fiican u yeelaya carruurta. Alla dee ha ka raalli ahaado ciddii keentay. Wasaaradda tiina waa taa soo gaadhay, waad ku mahadsan tihiin.
Xuseen Cataye Gafna, Universal TV, Borama.
Masjidka Almadiina oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay xaflad lagu weyneynayay tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo masjidkaasi lagu dhameeyey. Waryaheena Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixinta warkaasi noo haya.
Masjidka Almadiina oo ku yaala xaafadda Buluxubay ee degmada Wadajir waxaa lagu qabtay xaflad lagu weyneynayay dhammaystirka tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo masjidka Almadiina ka socday in ka badan muddo 2 sano ah, islamarkaana uu akhrinayay Sheekh Haaruun Sheekh Xuseen Cabdi culummada iyo dadweynaha ku nool xaafadda Buluxubay ee degmada Wadajir. Xafladda dhammaystirka tafsiirka Qur-aanka Kariimka waxaa ka qayb galay culamaa uu diinka kala yimid gudaha dalka iyo dibaddiisa. Xirta ku taxnay tafsiirka Qur-aanka ee loo dhammeeyey odayaasha deegaanka iyo jameecada masjidka Almadiina. Ugu horreyn waxaa xafladda loo sameeyey dhammaystirka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka hadlay Sheekh Haaruun Sheekh Xuseen Cabdi oo ah sheekha tafsiirka ka aqrinayay masjidka Almadiina, waxa uuna ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen intii uu aqrinayay tafsiirka Qur-aanka Kariimka.
Kitaabka tafsiirka ah waxaan bilownay oo Ilaahay na waafajiyey 29-kii bishii lixaad 2019-kii. Waxaanu tafsiirka khatinnay bishii koobaad, 8-dii bishii koobaad 2022-kii. Wuxuu socday tafsiirku 2 sano iyo 6 bilood. Waxaanu akhrin jiray usbuucii 3 beri. Saddexda maalmood ee darsigu uu runtii socday baaqashadu waa yarayd, aad baan oga dadaali jiray. Jamaacada masjidka iyo runtii xaafadda iyo dadka meelo dheerdheer ka imaanhayay darteed way adkayd in aan baajiyo, way igu adkayd. Maxaa yeelay ihtimaamka Qur'aanka iyo dadka iyo jamaacada baa iiga qiimo badnaa wax kasta. Haddii howlo adag xataa ay la soo darsaan waa ka cudurdaaran jiray.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid a culamaa udiinka, odayaasha deegaanka iyo jameecada tafsiirka loo aqrinayay.
Sheekha uu yasiray inuu bilaabo oo uu khatimo waa towfiiq min Allahi tabaaraka wa tacaala. Uma ardaydii ka faa'iidaysatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii masaajidka bixiyey oo reer Naaji oo dhulka waqfay iyo dadkii dhismaha ka qayb galay iyo dadkii musaahameey o dhanna waxaan leenahay ajirkiina insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Usuul iyo aasaas baa la dhisay Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aasaaskaasi waxaa ka mid ah inaan kitaabka Ilaahay fahamno oo aynu ku dhaqanno. Tafsiirka ayaa ka mid ah. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Marka tacliimu lkitaab waxa weye ma ahan lafdigiisa keli ah, tafsiirkiisa iyo macaanidiisa inaan maaragtay si fiican loo dhuuxo.
In Qur'aanka sidan oo kale loo weyneeyo oo la sharifo oo loo dabaaldego, suuraddaasaa tilmaamaysa. Suuradda ina anzala, Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu soo dejiyey si uu noo tuso qadarka iyo makaanada uu Qur-aanku leeyahay. Marka si aada u adag ayuu u weyneynayaa. Ina anzalnaahu fii leylati alqadr, yacni habeenka aan soo dejinay waa habeen sharaf ah, habeen sharafeed weeye oo maamuus aada u weyn leh.
Ummaddii qabsata kitaabka Ilaahay subxaanahu wa taala cilman wa camalan, Ilaahay kor buu u qaadaya. Waana mushkiladda maanta ina haysata. Wayadacu bihi aakhariin, kuwana waxa weeye dhulkuu dhigaya. Waa mushkiladda. Marka haddii Qur-aanka lagu camal fali waayo, ummaddu waa dulloobaysaa, khilaaf iyo shido iyo mashaakil ka bixi mayso. Waa midda maanta ina haysata weeyaan. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa, Xalaqaadka noocan oo kale ah oo qur-aanka masaajidada waxaad moodaa ayaamaan hoos bay u dhaceen. Sidaa aad maqlayseen, waxa weeye Soomaalida xalaqaadkeedii masaajida tafsiir lagu akhriyo, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee ka qayb qaatay.
Gabagabadii xafladdan ayaa waxaa hadiyado la guddoonsiiyey dadkii dhammaystay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna wararka dibadda. Israel ayaa ku dhawaaqday inay burburisay shabakad basaasiin dumar ah, kuwaasoo u shaqaynayay dowladda Iiraan. Israel ayaa ku dhawaaqday inay burburisay shabakad basaasiin dumar ah, kuwaas oo dowladda Iiraan ay u dirta, kuwaasoo dowladda Iiraan u dira xogaha sirdoon iyo sawirada goobaha xasaasiga ee Israel. Dowladda Iiraan ayaa sidoo kale haweenkan u diraysay ama u diyaarisay qorshayaal ay ugu biirayaan ciidamada sirdoonka Israel si ay u helaan xogo muhiima oo ku saabsan Israel. Ra-iisul wasaaraha Israel Naftali Bennett ayaa ku ammaanay waxa uu ku tilmaamay howlgalkii guusha ahaa ee looga hortagay shabakadda basaasiinta dumarka ee u shaqaynayay dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa inta badan gudaha Israel ku sameysa basaasiin si ay u helaan xogaha, islamarkaana waxaa horay Israel ay u xirtay wasiir ka tirsanaa xukuumaddii ra-iisul wasaarihii hore ee Israel Benjamin Netanyahu, kaasoo ay sheegtay Israel inuu u shaqaynayay dowladda Iiraan. Daawadayaal, warkii fiidnimo ee TV-ga Universal oo idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka caalamiga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho oo idinla socodsiinaya anigu Asade Cabdi Taaliil, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa.